الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan soo wadnaa cashirkeena imtixaanaha ah ee fiqiga ahaa, fanniga fanul fiqhi, khaasatan kitaabka Abi Shujaac. Waxaan marinayay kitaabu salaa. Salaada waxaan kasoo baxnay shuruudaheeda waajibayay, arkaantii aan kasoo baxnay, sunanu salaa ama abcaadu salaa ayaan kasoo baxnay, hay-atu salaa, salaada hay-adaheeda, salaada hay-adaheeda, hay-aatuhaa, hay-atu salaati, salaada hay-adaheeda, 15 khaslatan, waa 15 wax, 10 xaalo, 15 xaaladood waa 15 xaaladood waaye. Marka hay-aadku way ka fudud yihiin, xogay ka sahlan yihiin xagga culeyska haddii loo fiirsho abcaasha. Abcaasha waxaa la yidhaha culamada qaarkood waajib u fahmay, dhaheen waajib waaye. Waxay u qaybsheen salaada inay tahay ka koobanta arkaan, waajibaad iyo sunan, halka oo reer Sheekh Shaafici u qaybsheen arkaan iyo abcaad iyo hay-aad. Marka abcaasha way ka adag tahay xoogaa hay-aadka, oo abcaasha haddii bacdi aa ka tagtid, tashahudka awalka aa ka tagtid, sujuud sahwi lagu sunneeyaa. Laakiin haddii aad ka tagtid hay-ada, wax sujuud sahwi aad la imaanaysa ma jiraan. Waayahay, marka hay-aadka waxa waaye quruxda salaada, quruxda salaada waaye. Qofka marka hay-adii ka tagto salaadiisa aad ma qurux badnaanayso. Markas hay-aadkaas 15-ka aan sheegayno waxaan ku dardaarmaynaa insha Allahu tacaala in la ilaasho, aan laga tegin. Rafculyadayni, rafculyadayni, laba gacmood kor loo qaado, cinda takbiirati ixraami, xirashada takbiirteeda, cinda takbiirati ixraami, xirashada takbiirteeda agteeda. Markii takbiirta ixraamka aad dhehaysid, takbiir ixraamka aad la imaanaysid, aad waxaad leedahay Allahu akbar, xadwa mankibayn keenaysaa, xadwa mankibayn halkaasaa soo joojinaysaa. Sheekhaan dhihi jiray, macnaha sheekhna soo baray, khayr badan Allah siiya, wuxuu leeyahay labadaada suul inay halkaan shaxmateynka ay ku aadaan, xogay ay ku aadaan ayaa la rabaa. Asi xadwa mankibeynka ay ugu aadaan waxa waaye saasaad leedahay Allahu akbar. Markaa ra'da ku dhawaaqaysidna iyo marka halkaas ku dejin in isqaabil la rabaa, Allahu akbar. Waaya rafcu lyadayn, marka kor loo qaado, cinda takbiirati ixraami, xirashada takbiirteeda agteeda, marka xirashada takbiirta koowaad aa xiranaysid, wa cinda arukuuci, rukuuc agtiisa sidoo kale. Markaa rukuuc jilbaha qabsanaysidna inaysa kor u qaadaysaa cinda arukuuc, wa cinda alictidaali, ekaasha agteeda, marka samica Allahu aad leedahay, marka isjibinaysid aad kor u qaadaysaa, meesha keenaysaa cinda alictidaal. وعند الرفع كor noqoshada agteeda, min rukuuc kor noqo, عند الاعتدال، عند الرفع kor noqoshada, min الركوع la soo kor noqdo, soo kor noqonaysa samica Allahu liman xamida. Waaya marka soo jimowdid kadib hoos u socon kama degana intaa soo socota kor usoo qaaday. Waaya iska fududaysto, markay soo istaagaan kadib saa iska dhahaan, iska jiraan, laakiin sunnada saas maaha, saas maaha. Waayahay, وعند الرفع منه، من الركوع lasoo kor noqonayo ayay kor usoo qaadaysaa, rafcu yadaynka samaynaysaa. Waayahay, waxaan sheegnaa marka takbiir ixraam, cinda rukuuc, cinda ictidaal. Waxaa lagu afareeyaa cinda alqiyaam min atashahud alawal, ataxiyaadka ugu horeeyo markii aad kasoo istaagaysa idana waa lagu afareeya. Marka afartan afar meel noqonaysaa. Wawadcu lyadayni, laba gacmood oo la saaraa, wawadcu lyamiin, wawadcu lyamiin, midigta oo la saaraa, cala yusra, bidixda. Markaad saana qabsanaysaa, saas u qabanaysaa, halkaasaa ku qabanaysaa, Midigta ayaa wax dul saaraysaa, yusra shimaasha bidix dul saaraysaa. Wadcu lyamiini cala shimaali, in ama cala yusra, bidix lagu dul qabto oo la saaro. Wadcu yamiini, midigta la saaro, cala yusra ama cala shimaali, bidix la dul saaro, waa hay waa. Watawajuhu, tawajuhu inuu tawajuhaysto. Tawajuh macnaa tawajuh waxa waaye ducaa iftitaax la aqriyo: wajahtu wajhi alladhi fatara samaawaat, allahuma baacid bayni wa bayna khataaayaay kama baacadta bayna almashriq walmaghrib, allahuma naqinii min adunuub kama yunaqa athawb alabyad min addas, allahuma اغsilnii bilmaa walthalj walbarad. Ducooyin: allahu akbar kabiira, alxamdu lilah kathiira, subxana wa taala, وجهت وجهي الذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين، إن صلاتي ونسكي ومحياي لا شريك له، بذلك أمرت وأنا من المسلمين. Adiga ducaa iftitaax in la yimaado. Walisticaadatu waa magangelid. Isticaadatu acuudu billahi min ashaytaan rajiim intaan gelin qur-aanka faatixada gudagelin, isticaada timaado, ina isticaada timaado waayo hay-adan ku guda jirnay. Waxaan waljahru, in lala jahro, fii mawdicihi, mawdici jahri, booska lagula jahri jiray lagula jahro, oo ah salaad subax, laba ragco salaad subax ah, salaada maqrib labada ugu horeyso, salaada cisho labada ugu horeyso, dee salaatu jumca oo dhan, salaatu ciideyn, haddii dayaxa uu madoobaado, macnaa bisha ay madoobaato, waxaasoo dhan mawdicu jahri ayaa mawdicu jahri, salaada lagula jahra. Walisraaru lisraysi fii mawdici lisraar, booska lagula saraysana lagula saraysto, waxay noqonaysaa duhurka oo dhan, casirka oo dhan, maqribka mid ragca ugu dambeyso, cisha laba ragca ugu dambeeyo, kusuufu shamsi, qoraxda markay madobaato waxaa la yidhaha waa la siraysanaa, sababta raajixa waayahay fii mawdici lisraar. Marka wata'miinu aamiinsi waay. Waladaliin haddii la yidhahna aamiin aad faatixa ugu dhamato, waladaliin hadaad tirahdo faatixa ugu dhamato. Marka aamiin inaad tirahdo waa sunno waaye, hay-a waaye, hay-o sunno hay-a waaye. Markaas dadka qaarkood waxay u fahamsan yihiin qaarkood walalla aamiin ay faatixada kamid tahay. Faatixa kamid maaha aamiin, waa ducadan soo duceysta aaminsanaysaa. Marka waladaliin ay ku dhumataa saas darteed kitaabka qur-aanka ka fiiri, waladaliin ku siinay aamiin kuma darin. Kitaabka qur-aanka waxaa lagu qoray wixii qur-aan lagu qoray, wixii qur-aan ah ayaa lagu qoray. Marka aamiin waa sunno, waa hay-o waa. Marka waa ta'miinu aamiinsi, aamiinsigu waa hay-o waa. Wa qiraa'atu suuratin, suurad in la akriya waayo, suurad in la akriyo waayo bacda faatixa, faatixada kadib in suurad la akriyo sunno waay. Haddaa ka tagtid salaada kaagama jabno, rukni kama tegin, wax waajibna kama tegin, wax ka tagtay sunna ka tagtay fi madhab Shaafici, sunna ka tagtay oo hay-a ah, oo hay-a ah waayo bacda faatixa. Watakbiiraatu takbiirooyin waa takbiirooyin, watakbiiraatu waa takbiirooyinka waa cinda alkhafdi iyo warafci. Cinda alkhafdi raaracashada la takbiirsado iyo warafci kor noqoshada. Markaasoo kor noqonaysid oo sujuudka soo kicisa soo leedahay allahu akbar. Haddaad raaracsanaysid, jilbaha aad qabsanaysid amba sujuud aad u socotin, waxaa leedahay allahu akbar. Takbiirta intiqaalada yaa takbiirta lagu gurguuro. Markaas adkaarta akhrisanaysid waa dhamaysatay, wax akhrisan leedahay. Markaas si rukuuc sii socotid, adkaar la-aan ha ahaan, Ilaahay weynay, allahu akbar, allahu akbar basaa leedahay. Marka waa hay-a waay. Waqowlu samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu, qowlkeedana hay-a waa. Samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu, qowlkaas inaad saas tirahdid waa hay-a waay. Samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamd inaad tirahdid waa hay-a waay. Mil asamaawaati wa mil ardi ومن ما شئت من شيء بعد حمدا طيبا كثيرا مباركا من السماوات والأرض وما شئت من شيء. Waa hay-adii waay, hay-adii waay meesha aad kusinaysa adiga waaye. Samica allahu liman xamida rabbana laka alxamd, rabbana walaka alxamdu inaad tirahdid, qowlkaas hay-a waay. Markaasoo istaagaysid oo jilbaha kasoo kacdid hay-a waay. Waayahay, waxaas culamada qaarkood, madhabka qaarkood waxay u qabaan, waxay u haystaan waajib waay, macnaha lagamaba tegi karo. Laakiin fi madhab Shaafici haddii aad ka tagto salaada kagama jabno. Saas ay tahay xilli culamada qofkii daa'ima Oo saas isaga furay iska daaya inuu ka tagaba oo waxyaabahaas aan dhihin, markhaati ma galay dhihin, markhaati ma galo. Marka maadaama madaahibta qaarkood ay qabaan inay waajibka tahay, ha ka tegin, ha ka tegin. وقوله سمع الله لمن حمد ربنا لك الحمد والتسبيح في الركوع والسجود. والتسبيح إن لم تسبيح سبحان ربي العظيم، سبحان ربي الأعلى ليرادو في الركوع، ركوع وتصبيح سبحان ربي العظيم ليرادو، وفي السجود وتصبيح سبحان ربي الأعلى ليرادو، في الركوع وتصبيح سبحان ربي العظيم ليرادو، في السجود وتصبيح سبحان ربي الأعلى ليرادو. هي أول، هي أول. ووضع اليدين لبada gacmood oo la saara cala alfakhidayn labada cajar marka la fadhiisanayo, fi ljuluus fadhiga marka la fadhiisanayo in gacanta la saaro fakhideynka, labada gacmood la saaro, hay waaye, hay waaye, waayahay. ووضع اليدين على الفخذين labada cajar fi ljuluusi fadhiga lagu saaro, fi ljuluusi fadhiga. Yabsudu lyusraa bidixda yuu fidiyaa, wayaqbidu yumna midigtan waa laabaa. Bidixduu fidinaa, saasuu isaga saaraa bidix, laakiin yaqbidu yumna midigta waa laaba, wuu laaba, suu laabay. Saddex far waaye, saddex far, fartaan iyo suul, saddexdaas far waa laaba. Midaan kusoo reebi doona wuxuu leeyahay ila musabixata tan tasbiixsanaysa maahan. Marka subxada la haysto kan lagu tasbiixsado taas ma laabayo. Ila musabixata ma tasbiixsanaysa maahan, saddex far la laaba, sulkuma iska yaala. Ila musabix nin tasbiixsanaysa maahan, fa inahu yushiiru ku ishaara. Musabixada wuxuu sameeyaa, wuu ishaarayaa marka ataxiyaadka la gaaro, ashhadu an laa ilaha ila Allah u dhaha, markaas suulka halkaas uu qabanaa ila Allah. Dadka qaarkood waxay dhahaan ataxiyaad marka dhaha la taagayo, laakiin madhab Shaafici waxa waaye markuu ashhadu an laa ilaha ila Allah, ila Allah markuu dhahayo wuu qabanaa bis, ila Allah markuu dhaha qabanaa, wuu taagaa fartaas. Marka hore ma laabayo, marka hore ma laabayo, saddexdaas far ayuu laabaa, saddex far uu laabaa. Waayahay. Yaqbidu minha ila musabixata fainahu musalliga qofka dukanaya yushiiru ku ishaaraya biha musabixada ayuu ku ishaarayaa mutashahidan mid markhaati kacay xaliyo mutashahuda, ashhadu an laa ilaha ila Allah markuu leeyahay oo Ilaahay tawxiidkiisa ku ishaaraya ila Allah. Waliftiraashu isgogol waay, isgogol ama goglasho waay, lugtaa goglanaysaa. Waliftiraashu goglasho waay, lugta bidixda ah ayaa ku fadhiisanaysaa waay fii jamiici jalasaati fadhiyaalka dhammaantood. Fadhiyaasha marka u fadhidid juluus bayna sajdatayn marka u fadhidid iyo markaa tashahudka awalka u fadhidid, jalsatul istiraaxa marka u fadhidid, waxaasoo dhan waa ku fadhiisanaysaa, lugta bidixda ayaa ku fadhiisanaysaa, dhiganaysaa iftiraash fi jamiici jalasaat. Watawaruku sin dhul dhigid waaye, sinta ayaa dhulka dhiganaysaa, lugta aad ku fadhidid waa bixinaysaa, sinta aad dhulka dhigaysaa fi ljalsati alakhiirati fadhiga ugu dambeeyo, fadhiga ugu dambeeyo, fadhiga ugu dambeeyo sinta ayaa dhulka dhiganaysaa. Sidaasaa sunna ah waaya. Watasliimatu salaam naqsi waaye alakhiiratu salaam naqsi ugu dambeeyo, salaam naqsi ugu dambeeyo, salaam naqsi, tasliimada laba. Atasliimatu aluulaa waxaan ku sheegnaa rukni, atasliimatu alakhiira atasliimatu athaaniyana sunno waaye oo hay-a waaye, weliba hay-a waaye. Marka hay-ada iyo sunanta afcaasha ah waxay isku khilaafsan yihiin. Sunnada waxaa hay-ada waxaa dhahnay wax sujuudu sahwi ah malala yimaado, haddii laga tago looma soo laabto. Sunnadan oo afcaasha ah haddii laga tago ee farad la guda galo looma soo laabto, laakiin waxaa lagu kabaa sujuudu sahwi. Rukniga haddii laga tago waa lala imaada asiga, waa loo soo laabtaa markas, waa waajiba in loo soo laabto oo lala imaado haddii laga tago. Ma ahata gudagal maashaad doontag, haddii ruknigaasba aad ka tagtay waa usoo noqonaysaa. Haddii aad rukniga aad ka tagtay ruknigiisa kale adoo joogto aad arkay amba aadan soo dhaafin, hadaad soo dhaaftay waa soo dhaaftay, waa soo gudubtay, soo dhaaftay, ragcaa la imaanaysaa. Haddaa laakiin aad intaadan gaarinba soo xasuusatay ruknigii waad la imaanaysaa, kadibna sujuudsaa la imaanaysaa.
Haddaa meeshii aad joogtay rukniga aad haddaa hilmaad ka tagtay aad timid meesha kusoo xasuusta, meesha maxaa kale aad joogtid, hore u soco. Wixii hore kaa dhacdhacay waxay iska ahaayeen wax kama jiraan ah. Hadda meesha barta saxda joogtaa, sujuudsaan laga rabaa. Tusaale waxaa waaye rukuuca ka tagtay, jilba qabsigaa hilmaantada, inaad ictidaal joogta umamaysa, waa sujuuday, juluus bayna sajdateyn timid, waa sujuuday, markaas waxaa soo xasuustay inaad rukuuc kusoo tagtay, waa soo istaagaysaa, booskii faatixada imaad, rukuuc imaad, rukuuc imaad, wax kale akhris kale magelaysid, rukuuc imaanaysaa. Waxaa sujuudkan waxaa soo samaysay hore u sameeyay inta tira, haddana faatixa ka wadi maysid, sujuudka haddaa sameynaysaa, kii hore ma jir, wax kama jiraan. Maxaa shardi waxaa ah ruknigan rukniga ka horreyn oo ansaxota hee sujuudkan rukuuca ka horreey maba ansixinba, marka wax kama jiraan noqonaa bis sujuud sahla imaanaysaa, sujuud sahla imaanaysaa. Waxaa dhici karto rukuucii waxaa kusoo xasuustaba markaas sujuuday, juluus samaysay, haddana sujuud u laabatay, faatixa soo akhrisay, markaa jilbaha qabsatay waxaa soo xasuustay in haddaa jilbaha qabsanba bis haddaad joogtaa jilba qabsigii, meel kale ma aadaysid, haddaad joogtaa hore u soco. Wax hore usoo samaysay wax kama jiraan waaye, laga raba waxaas wax kuma xisaabna kuwaas kuma xisaabna. Marka sidaasay kale yihiin. Rukniga haddii laga tago lala yimaada le waa asiga kuma ansixin waayo. Sujuusaanka dib ku kabaysa, wax kaa dhadhacay sujuusaanka ku kabaysa. Sunnadan abcaasha ah haddii aad ka tagtid intaa farad guda gal, intaa soo xasuusto waa la imaanaysaa. Haddaa faradba guda gashay, tusaale waxaa ka tagtay waxay tahay taxiyaadka, tashahudka awalka ah tagtay, intaa dhex sii socoto macnaha maxal rukuuc ay gaartay, laakiin kama gudbin weli faatixa, qiyaamka ma guda gelin, maxal rukuuca joogtaa soo xasuustay, soo laaban karta. Maxal rukuuc waa dhaaftay, qiyaamkaa guda gashay, farada guda gashaa, soo laaban. Imaamyada qaarkood waxaa arkaysaa tashahudka awalka ka tagayaan, markay ka tagaan dadaa wax dhahayaan subxaan Allah, subxaan Allah, qofka haddii la yiri isku soo laabtaba, isku soo laabtay isigoo qiyaam guda galuu soo laabtay, khaladuu sameeyey. Marka khaladuu sameeyey kaasoo kale, marka imaamka sidaas u sameeyaa meesha ka muuqato inuusan aqoon u lahayn cilmiga, usan aqoon u lahayn. Maxaa qofka farad guda galo soo laaban maayo, soo laaban. Ninkaas subxaan Allah dhahaya asigana aqoon male, aqoon male. Waxaa raba marka intuusan dheer tegin subxaan Allah dhahay, haddii marba qiyaamka guda galay ka tag, adiga raac, iska raac, iska raac. Haddii qofkaas camdi u sameeyey salaada waa buriyo. Haddii salaada camdi u sameeyey isigoo og salaada waa ku buri. Hadduu jahli u sameeyey waa loo cafinaa, hadduu jahli u sameeyey, laakiin marka loo sheego kadib uu sii laaban karo. Haddii loo sheego xilligaas kadib salaada baa kulli rag cilmi lahaa meesha ku jiro wax u sheegi doonaan. Laakiin hadduu wuxuu ahaa jahli u sameeyey oo ninkan waxaas iska akhrisanba oo iska ahay, waa mas'alo qarsoonaan karta waaye, qof kasta aysan ogeynin. Shayga qof kasta aan ogeynin, banaanka aan iilinna layskuma qabsado oo salaada waa iska ansixaysaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.